Waxaa maanta gobolka Hawd si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa saaka imtixaanku uu uga bilaabmay ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Faarax Nuur Secondary School iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad. Sidoo kale waxaa iyaguna ardayda maanta imtixaamka ku gashay ka mid ahaa arday ka socotay dugsiyada degmooyinka Balle Cabane, Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana imtixaamka shahaadiga ah ee fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe si rasmi ah u daafuray badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Cabdikariin Siciid Cawad Marya Yare, iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala saaka halkan isugu keenay, innaga oo bilaabayna imtixaanadii galaasyada kala duwan ee afraadka iyo sideedaadka. Maanta halkan waxaa ku galaya, sida hore loo sheegay, afar iskuul. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ee ka soo shaqeeya hawshaas, subarfaysarada sidee hawshaas iyagu daadihinaya sidii ay si habsamiyo ugu qabsoomi lahayd. Ardaydana waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo dadaalka muddada dheer ay soo wadeen, Ilaahayna dhammaantood uu ka dhigo kuwii ku aflaxa ee ummadda iyo dalka iyo diintaba ku anfaca.
Waxaa inooga bilaabmi doona goobta kan aynu joogno oo ah gobolkii Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ama form fourada. Hawsha saaka alxamdulilah si fiican bay noogu bilaabantay.
Waxaa loo fadhiyaa imtixaamadii ardayda, waxa weeye iskuulkii dhexe iyo iskuulkii sare. Kolley wixii mahadnaqayiin ama waa lasoo wada jeediyey wasaaraddii magaranaysa xafiiska imtixaanadooda inta waan mahadnaqaynaa. Barasaabka isaguna aad u dadaalayo nala joogaa, guddoomiyaha waxbarashada gobolka isaguna nin dhalinyaro firfircoon, aad baad mahadsantii.
Waxaa guud ahaan dalka Somaliland ka wada bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah. Goobtanan joognaa waa gobolka Hawd, gaar ahaan magaala madaxdiisii Balligubadle. Dugsigan aan gaar ahaan sii joogna waa Daahir Dubad. Waxaa ku gelaya afar dugsi: Balle Cabane iyo Sayla iyo Daahir Dubad iyo Faarax Nuur oo sare ah. Insha Allahu waxaan soo jeedinaa waa dardaaran iyo duco. Ducadu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay ugu guuleeyo waxay soo baran yihiin hayaankaa dheer, geedigoodii waxbarasho, inuu Ilaahay guul ugu khatimo insha Allah. Waanaanu ducaynaynaa. Dardaarankuna wuxuu ahaa inay ka dheeraadaan wax kasta oo imtixaankooda dhaawacaya oo qishka ugu horeeyo, inay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeelaya, in markaa ay u feejignaadaan lixdaa casho oo ay guntiga dhisha ka xidhaan.
Salaan kadib, kolley hadal badani ma yaallo, maanta duca taalla. Waxaa inoo furmay exaamkii, imtixaanaadkii baa inoo furmay maanta, guud ahaana Somaliland ka furmay, si degan oo nabadgelyo ah ay noogu furmeen dhammaanteenba. Halkan waxaa ku maraya waa afar dugsi. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ardaydana hayaankaa dheeray waxbarashadooda soo wateen, waa bartan bay kaga jiraan, inuu Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkoogii iyo dadkooga ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo. Guul baana dhammaantood u rajaynaynaa. Wakhtigii hore, sanadii hore, dee degmooyinka 23-ta degmo doorasho waxay ka galeen kaalinta sagaalaad. Maantana waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idhaaho, kow iyo labiyo saddex baan rajaynaynaa inay ka galaan dhammaanba guud ahaan Somaliland. Ardayda ka maraysa Somaliland dhammaantoodba 23-ka degmoba guul baan u rajaynaynaa insha Allah.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.